Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Kelmadeennan dhiirigelinta ee runtii naftaydeena fiina baan usoo jeediyo, maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa xadiis aada u qaaliya oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, ma garanaysaay, ummadda kula hadlay. Xadiiskaasi waxa weeyaan, nebigu wuxuu leeyahay: "Laa yu'minu axadukum xataa yuxibu liakhiihi maa yuxibu linafsihi." Midkiin iimaan dhaba oo xaqiiqa lagama helin ilaa iyo wuxuu naftiisa la jecel yahay uu walaalkii la jeclaado. Ma doonaysaa liibaan? Ma doonaysaa horumar? Ma doonaysaa aqoon? Ma doonaysaa wax kastoo fiican? Waa inaad walaalkaana la jeclaato. Ha noqon xaasid qofka walaalkiya lugta qabta, qofka walaalkiya la naca ama la diida horumarka. Haddaad doonayso inaad aqoon gaadho, haddaad doonayso inaad baacmushtari ku horumarto, walaalkaana la jeclow inuu darajadaa gaadho. Markaasuu Ilaahay adigana kor kuu qaadaya, walaalkaana halkaasuu qalbi wanaagsan Ilaahay kuu gelinaya. Sidaa awgeed aynu isla jeclaano khayrka, wanaagga, horumarka. Qof waliba qofka kale walaalkii ha noqdo, aynu isla jeclaano, waayo inama almu'minuuna ikhwa. Ilaahay baa yidhi mu'miniintu waa walaalo. Walaalkaa horumarka iyo liibaanta la jeclow, hana noqon qof walaalkii god madow ku rida ama la naca horumarka. Waa inaad walaalkaa jeclaato, aqoonta ku jeclaato, adduunkan horumarku wada ku jeclaato, ku taageerto. Markaasuu adigana Ilaahay arrimahaago dhan ururinaya, waayo muuminiintu waa ummad qura. Ummadaasi hadday liibaanto, wax wal kastoo fiican baa la helayaa. Marka Ilaahay xaqa inugu sugaan, isla jeclaano wanaagga. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.